Ololahani ballaadhan ee ay samaysay degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu ururinayay kolayada qaadka, kaasi oo ay sheegeen in qaad kotrabaana lagu ridayay kolayadaasi. Waxaanay sheegeen in ololahaasi la wadayo, taasi oo lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Waxaana ololahaasi ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo kuwa degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo weliba guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Geeljire. Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Geeljire, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka degmahaan ay ololo ballaadhan ay saaka subaxii hore sameeyeen. Waxaanuu fariin u diray guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Geeljire, dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada iyo weliba kuwa ka ganacsada qaadka.
Sacaadatu maayar, anagu saaka 4ta habeennimo ayaanu howlgalka annaga iyo ciidamada bileyska ee saldhigga degmada Macalin Haaruun iyo shaqaalaha degmadu aanu fulinay. Oo aad arkaysaa halkan aanu keenay barxaddan weyn, halkan xeradhiigta. Saynu la wada soconno, waxaa la joojiyey dee jaadkii muddo yaroo kooban. Waxaa dhacday maalmihii ugu dambeysay in si anshax darra ah faras magaalada iyo koloyada jaadka ee maaragtay laamiyada kusoo jeeda lagu iibinayey, taasoo maaragtay runtii baalmarsan sharciga. Markaa sidaa daraaddeed waxaanu saaka howlgalkaa ku samaynay saldhigga Macalin Haaruun iyo degmada iyo shaqaalaheeduba, annagoo maaragtay kaashanayna ciidamada, inaanu dhammaan.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun, Mudane Maxamed Geeljire, waxa uu soo kormeeray qaar ka mid a dhaamamka degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaanuu digniin u diray booyado uu sheegay inay ka dhaamiyaan dhaamamkaasi, kaasi oo uu guddoomiyuhu amaro culus duldhigay booyadahaasi uu sheegay inay ka dhaamiyaan dhaamamka. Waxaanu sheegay in booyadda xaafadda u dhaamisa ee ka dhaaminaysa dhaamkani ee lasoo qabto in sharciga lala tiigsan doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka waxaan uga digaynaa waxaa booyadaha ka soo dhaamiya meelaha dhijaamaha ee magaalada dhexdeeda ah ee maarata dooxyada iyo maaragtay meelaha dhadhow. Saa arkaysaan, waa caafimaad darro. Maalmihii xilliyada roobka waxaad moodaa inay booyaduhu qaar caadaystaan inay ka soo dhaamiyaan meelahan oo kale. Arrintaasoo runtii sharciga baalmarsan, caafimaadka dadka iyo fayadhowrka magaalada iyo maaragtay bulshadaba wuxuu dhimaya. Nidaamku waxa weeyaan, booyaddu waxaa jirta mararka qaarkood booyado shirkado ama dhismaha u dhaamiya. Booyadda dhismaha u dhaaminaysa haanteeda weyn ayaa waxay ku qoranaysaa biyo nadiifa maaha ama lagama cabi karo oo far waaweyna. Haddii lagu qabto booyad aanay intaasi ku qornayn oo halkan oo kale ka dhaaminaysa, ganaax maaha xataa, waxa weeyaan qofka booyadda sharcigaa la marinaya, darawalka wadana maxkamaddaa la horgeynayaa si maaragtay looga hortago caafimaad darro ka dhalata.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagweyne. Waxaanu ka waramay ololahan iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaa saaka la bilaabay olole ballaadhan oo lagu ururinayo koloyada oo aad mooddo inta qaadkii kontrabaana la keenay in lagu ridaayo oo lagu iibinayo. Taasina ay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, lana ogolaan doonin. Waxaa jirta in aanu saaka haddaba dowladda hoose iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya ay ururiyeen koloyadii oo dhan, lana arkayo. Waa kuwaa dhabarkayga yaalla. Waan u mahadnaqayaa degmadan iyo degmooyinkii kalaan soo marayba. Kormeerka waxay ku noqonaysaa degmadani tii shanaad degmooyinkaan soo maray saaka. Waxa aan halkan ka farayaa shaqaale weynaha dowladda hoose dhammaantoodba in ay siday u ilaaliyaan waddada xidhanta, dhulka laysku haysto, dhammaan dhulka sharci darrada lagu dhisanayo, in ay ugu soo darsantay saxaaradda iyo kolayga qaada meel yaalla. Waxaa idi caawinaya degmo kaste saldhigga ku yaalla oo uu taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland uu amar ku siiyey in ay la shaqeeyaan. Saldhiggaa ku guraysaan, waxaa ku guraysaan waaxaha, waxaa amar ku qabtaan waaxdiinnan ama degmadiinnan ama degmadan iyo toddobada degmee kaleba in bartii kalo yaallaba.
Ilaa heshiis dambe la gelayo oo xukuumaddu ay soo fasaxayso jaadka, inaan la arki doonin kole meel yaalla.
Degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay waday ololo ballaadhan, kaasi oo lagaga hortegayo xanuunka COVID-19. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.